Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xafiisyada loogu adeego bulshada wasaaradda. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa warkaan inoo qaadan dhigaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, oo xafiiska la wareegay 5-tii bishan Abril, ayaa soo bandhigay nidaam shaqo oo hufan, kaa oo saldhig looga dhigayo howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Agaasimaha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaana uu si gaara u dul istaagay qeybaha kala duwan ee waaxda diiwaangelinta dadweynaha ee loo soo gaabiyo bara, xafiiska leysinada iyo tijaabada badqabka gaadiidka, xafiiska kala wareejinta gaadiidka iyo xafiiska maaliyadda. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa howlaha wasaaradda ay u hayso bulshada iyo in laga dhabeeyo ballanqaadkii agaasimo Bashiir Macalin Cali ee ahaa in shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka ay ku sifoobaan shaqo wanaag. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa inta uu kormeerka ku guda jiray waxaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu kuurgalay hufnaanta shaqo ee adeegyada bulshada ay wasaaradda bixiso. Waxaana ugu dambeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, uu ku dhiirageliyey shaqaalaha wasaaradda in ay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo oo dalka iyo dadkaba ay si daacadnimo ku jirto ugu adeegaan, isagoo la wadaagay inuu jiri doono isla xisaabtan iyo abaalmarino. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.